الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni saddexaad duruustii aan ku magacawnay duruusun fi lmanhaj. Darsigan insha Allahu tacaala waxaan ku qaadanaynaa baabka afaraad oo ka mid ahaa abwaabta ku soo aroortay manhajka Jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Baabkaas wuxuu ka hadlahayaa alitibaac walibtidaac. Waxa aan ka aaminsannahay itibaaca nabiga sala allahu alayh wasalam ama waxaa loo yaqaano ibtidaaca iyo bidcada. Waxaa la socotaan diinta islaamku towxiidka ayaa lagu soo galaa. Towxiidkuna ama shahaadaduna waa laba qaybood. Waxaa weeyaan shahaadatu an laa ilaha ila Allah oo qeyb ah iyo shahaadatu ana Maxamedan rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam weeyaan. Marka midda hore waxaa weye macnaa saan soo marnay, Allah keligiis in la caabudahayo oo keligiis cibaadada uu leeyahay, wixii ka soo haray cibaadaduna ay baatil ay tahay, qofkuna uu diyaar yahay inuu saas sameeyo weeyaan. Keliya macnaa sheegid iyo information iyo macluumaad maahan, waxaa weeye anigu saas ayaan samaynaya, Ilaahay keligiis baan caabudaya, asaga cibaadada iska leh, taas weeye. Marka markaad Ilahay keligiis caabudaysid, su-aal baa imaanaysa oo ah xagee baa u maraysaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yaa kaga dayanaysaa? Yaa kuu sheegahaya waxa Ilaahay uu rabo iyo waxa Ilaahay uusan rabin, waxa Ilaahay raali gelinayo, waxa Ilaahay uu ka caroonayo? Cidda kuu sheegaysaa waa ciddee? Waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey, waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey waa ciddee? Marka Allah aad caabudaysid oo amarkiisa inaad qaadatid aad diyaarka u tihid, in wixii uu ku amro inaad yeeshid aad diyaarka u tihid, meesha aad abbaaraysid oo aad kaga dayanaysid inay xadidan tahay weeyaan. Meeshaasuna towxiidkay qayb ka tahay. Waxaa weeyaan wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Maxamed sala alla alay wasalam rasuulkii Ilaahay, Ilaahay soo diray uu yahay. Waxaa loo soo diray inuu wixii Ilaahay uu rabo noo sheego, inuu waxa Ilaahay naga doonayo uu noo caddeeyo, in waxa Ilaahay uu naga xarimay uu noo caddeeyo, in sida Ilaahay loo caabudayo uu noo sheego ayaa loo soo diray. Waana rasuulkii Ilaahay maaragtay sala allahu alayhi wasalam weeye, oo rasusha Ilaahay ugu fadliga badnaa weeye. Runtii mas-uuliyad culus buuna qaaday, waana ka soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaanu leenahay annagu wanujaridu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam almutaabaca. Rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam ayaan waxaan maaragtay u baraxtiraynaa ama ku gooni yeelaynaa raacitaanka. Cidda la raacayo lagu dayanhayaa waa nebiga sala allahu alayh wasalam weeye. Waxaana raacaynaa itibaacan saadiqan, raacitaan run ah ayaa la raacahayaa. Waana shay waajib qof kasta muslima ku ah in nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhaaho uu yeelo, amarkiisa uu qaato, wuxuu u sheegay tasdiiqu maaragtay tasdiiquhu fima akhbar wa taacatuhu fima amar wa taqdiimu qowlihi calaa qowli saa'ir albashar Nebiga sal alla alay wasalam in wixii uu kuu sheegay oo khabar ah la rumeeyo, tasdiiqu fiima akhbar wa taacatuhu fiima amar, in nebiga sal alla alay waslam lagu adeeco wixii uu ku amrana xaq buu u leeyahay. In nebiga sal allahu alayhi wasalam warkiisa laga hormariyo war kasta oo bani aadam kale uu yidhi. Walintihaa camaa nahaa canhu wazajar, nabiga sal slam uu kaa reebtoomana, uu kaa reebana in laga reebtoomaadaa. Marka culamada qaarkood baa maaragtay runtiisaa u sharxay nebiga sal alla alay wasalam sidii loo raacayo oo loo rumaynayaa. Erayadaas runtii wanaagsan oo culammadu ay sheegeen ayaa la tilmaami karaa, oo tasdiiquhu fiima akhbar wa taacatuhu fiima amar wa taqdiimu qowlihi calaa qowli saa'ir albashar walintihaau camaa nahaa canhu wazajar. Marka nebiga sal allahu alayh wasalam isaga ayaa la raacaya, isaga ayaa amarka laga qaadanaya. Maxaa yeele hadda anagu maadaama Ilahi subxaana wa tacala aanan u jeedin oo Ilaahay aan maaragtay maxaan ku rahaa aan waxyigiisa aanan haynin, cidda waxyiga haysa oo waxa jira la socota oo lasoo amray oo lala soo hadlay waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka meel kale oo Ilaahay loo maro, meel kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagala xiriiraahi ma jirto, waa waddada keliya. Marka qofkii nebiga sala allahu calayh wasalam aan raacin oo aan rumaynin oo hadda nebi Ilaahay maaha yidhaahdo, qofkaas waa gaaloobahaya. Qofka marka nebi ahaan u rumeeya, rasuul ahaan u rumeeyaay, waa inuu xaqiisii siiyaa fursaddii maarata lala soo diray iyo shaqadii loo soo dhiibay u muhiimsaneed oo ahayd inuu diinta noo caddeeyo, in laga faa'iidaysto weeye. Laakiin nebigii baan rumaynayaa sala allahu calayh wasalam, rasuulkii baan rumaynayaa sala allahu calayh wasalam, kana faa'iidaysan maayo, raaci mahayo, oo wuxuu yidhi maaragtay yeeli mahayo, oo meelo kalean iska aadayaa, hadda markaa maxaa ka faa'iidaystay? Waxaa kaloo ayadana khatar ah maaragtay in qofku uu maaragtay diinta Ilaahay ku soo daro waxa loo yaqaano bidcada ku soo daro, oo qofku uu yidhaha waxyaala nabigu sal sl uusan samaynin ayaan samaynayaa oo diinta ka maqan, oo saan baa fiicnaan lahayd in la sameeyo, taasoo macnaheedu yahay diinta in wax lagu soo daro. Arrinkaasuna maaragtay waa xaaraan, waa meel ka dhac weyn weeye. Diinta Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu rabo wuu caddeeyey, waa uu sheegay, awooddu ku sheegi lahaa waa leeyahay, amarku ku bixin lahaa waa leeyahay, nebi uu ku kalsoon yahay oo maaragtay asaadiqul amiin ahna waa u soo dhiibay oo aada noogu caddeeyey. Marka diintii Ilaahay rabay, Ilaahayna subxana wa tacala waa noo soo gaarsiiyey, waa noo soo nabi sal slam uu soo waxyooday. Nebiguna sala allah alay wasalam marka ma asaga marka kala reebay oo qaarna aan sheegin qaarna sheegay miyaa? Diinta marka kala dhiman oo in la karkaro u baahan, in wax lagu daro u baahan, waxaana fiican ku dara qofka odhanaya, waxaan odhanaynaa waxaan hadday fiican yihiin, haddii nebiga sal alla alay wasalam fiicnaanta badnaa oo wanaagga jeclaa isagaa sheegi lahaa, isagaa samayn lahaa, isaga ayaana amri lahaa. Marka ibtidaacu diintoo lagu soo daro bidco waa shay xaaraana weeye. Maxaa yeelay diinta asaaskeedu waa tawqiif, waxaa weeyaan ka istaag, ka istaag. Waxaanu cibaado weeye markaa leedahay, cibaadada Ilaahay baa lagu caabudaaye, ma Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacala, ma aayaddaa sheegtay? Cibaadada nebiga sal alla alay wasalam ayaa loo soo waxyoodaaye, ma nebiga sal alla alay wasalam sheegay, ma asagaa sameeyey? Marka maadaama waxaanu aysan Qur-aankana uusan sheegin, nebiguna sal alla alay wasalam uusan hadal ahaanna u odhan, ficil ahaanna u samaynin, uusan ogolaanin, hadda wixii cibaado noqon maayaan. Marka cibaadadu wax Ilaahay loogu dhowaanaya weeye. In Ilaahay waxaan loogu dhowaado see lagu ogaan karaa? In Ilaahay waxaan jecel yahay see lagu fahmi karaa? Waxyi unbaa lagu fahmi karaa. Waxyiguna meel kasta kuma soo degee, qof kasta uma yimaadee, nebiga sal slam keliya ayuu u yimaadaa. Walidaalika baabkaas waa la xiray. Nebigu sal ly slam waa sigii lahaa: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiis muttafaq calayhi weeye. Qofkii amarkeennaan kan ah oo diinteennaan ah ku soo darisiiya, ku soo dara waxaan ka mid ahayn, waxaasi marduud weeye. Xadiid kale wuxuu lahaa Muslim warinayey: man camala camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii sameeyey camal arrinkeeniisa ku sugnayn waa marduud weeye. Culammadu waxay yidhaahaan diinta maaragtay laba meeloodba laga fiiriyaa, qalbigana waa la fiiriyaa, ficilka daahirkiisana waa la fiiriyaa, labaduba jaangoyn bay leeyihiin. Marka laba xadiis ayaa waxaa la yidhaahaa ayaa kala jaangoynaya.
Xadiidna qalbiga ayuu jaangoynayaa, camalka maqbuulka uu sheegayaa. Xadiidna daahirku ayuu maaragtay ayuu jaangoynayaa. Kan qalbiga jaangoynaya waxaa weeye xadiidka macruufkaa, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkaas wuxuu jaangoynayaa camalka maqbuulka ah in loo baahan yahay niyo, in loo baahan yahay ikhlaas. Halkaas haddii maarata aad gees martid, camalkaas maqbuul maaha. Markii niyada lasoo dhaafo, ikhlaaska lasoo dhaafo, waxaa ku xiga waxaa weeye camalkaani daahirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo siduu u dhacahayo iyo makaankuu dhacahayo iyo waqtiguu dhacahayaay sidii nebiga sal lla alay slm laga soo gaaray ma yahay. Hadduu sidaas yahay oo maaragtay muuqaal ahaan iyo suurad ahaan iyo ku dhawaaq ahaan iyo ficil ahaan uu maaragtay sunnada waafaqsan yahay, camalkaas insha Allah tacala maqbuul weeye. Kaasna yani hadda xadiidkii aan sheegayna oo ahaa man xadatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun ayaa jaangoynaya. Marka ficilka aad samaynaysid oo cibaadada aad ka dhigaysid, mar haddii nabiga sal alla alay waslm uusan ka sugnayn maaragtay, ama makaankiisii aad khaladid, ama kayfiyadiisii aad khaladid, ama wakhtigiisii aad khaladid, shaygaasu maqbuul ma ahaanayo. Marka labadaas maaragtay daabit ama labadaas shay oo jaangoynta ah in la iska fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Marka diinta wax lagu soo daro oo la yidhaha waxaa hala sameeyo, maxaa ka macno ah, maxay dhibaysaa, soo ma fiicna, soo cibaado ma aha, arrinkaasi war sax ah ma ahane, war khalada weeyaan. Falbidcatu fi diini kullahaa dalaala wamarduuda. Diinta oo lagu soo daraa bidco kulligeed waa baadi, kullina marduud weeye, maqbuul ma aha. Diintu bidco xasana iyo bidco sayi'ah ma laha. Bidcada diinta lagu soo daraa kulligeed sayi'a weeye. Maxaa yeeley macnaheedu waxaa weeyaan diinta ayaa wax ka maqan yihiin weeye. Salaad cusub lama yeelahayo, soon cusub lama yeelahayo, hab Ilaahay loo xuso oo cusub lama yeelahayo. Salaadoo dhan siday ku fiican tahay waa la sheegay. Haddii sideeda loo sameeyana waa maqbuul, haddii la khaldana maqbuul noqon mayso. Wakhtigeedaa xadidan, shuruuddeedaa xadidan, arkaanteedaa xadidan, aadaabteedaa xadidan, hay-aadkeedaa xadidan, kulli waa loo sameeyey. Sideeda u samee. Waxaa jira awqaad, waxaa jirta salaada la diiday baa jirta, aan laga ogolayn, aan la aqbalayn baa jirta. Awqaatulkaraaha la yidhaahaa ama awqaat taxriimu salaa waa la yidhaahaa. Marka awqaadda salaada la diiday, qofku hadduu yidhaaho maxaa baahaya haddaan iska tukado, maxaa loo diidaya, waa wanaag eh, arrinkaasu sax ma aha. Qofka dumarka ahoo dhiigga qabta inay tukataa waa ka xaaraan. Hadday tidhaaho maxaa layga rabaa, Ilahay aan caabuda, maxaa laygu diidahayaa, arrinkaa laga yeeli maayo. Wahaakadaa soo mani mayso. Marka waxaa weeyaan wixii diintu ay kuu xadiday lama dhaafi karo. Markaad tukanaysid faatixadu meel bay leedahay, rukuucu dikri buu leeyahay, sujuudku kelimooyin kaluu leeyahay, ataxiyaadku meel gaara ay leedahay. Haddii marka laisdaba mariyo oo qofku ataxiyaadkii meeshii faatixada uu geeyo, faatixadiina meeshii kale uu geeyo, qofku markuu rukuucsan yahay hadduu qur-aan akhriyo laga aqbali maayo. Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu yidhi waxaa layga nahyiyey inaan qur-aanka akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Marka dee qur-aanka la diidi maayee, meesha laguma talagelin weeye macnaheedu. Marka cibaado kasta, ficil kasta, qowl kasta hadduu waqti leeyahay waqtigiisa ku ilaali kayfiyadiisa. Hadday siri tahay waa sir, hadday jahri tahay waa jahri, hadday fardi tahay waa fardi, hadday tahay jamaaci waa jamaaci. Maalan salaada qaarna hoos baa loo akhriyaa, qaarna waa lala jahraa. Haddaa yani ka waran haddii la isdaba mariyo oo la yidhaaho kulli aan la jaharno oo diinta kor ha loo qaado oo codka ha la maqlo oo ha laga yeeca meesha oo aan shaydaanka cayrin haddaad tirahdid lagaa yeeli maayo maalan. Wahaakada. Marka waxaa wax kasta sida loo jideeyey. Maalan maxaanku rahaa adkaarta, maxaanku rahaa bacd salawaat ah, waa adkaar siriya weeye. Subxaana Allahi baa odhanaysaa, alxamdulilah odhanaysaa, waa adkaar siriya oo fardiya weeye, la isla qaadi mahayo, jahrina ma aha, garamaysid. Marka haddii la khilaafo, lala jahro oo la isla qaado oo la isla buuqo, xagee laga keenaa imaanaysa? Wahaakada. Marka wax kasta oo dikri ah Ilahi subxana wa tacala la xusahayo ama nebiga sal ly slam lagu salinayaa, kayfiyadeedii iyo sidii lagu talagalay ayaa kugu filan, ayadaa kaa badane wax bidcaah maba loo baahna. Marka dhammaan diinta bidca lagu soo daraa waa xaaraan, ama ha noqoto bidco xagga ictiqaadka ah ama ha noqoto bidco xagga cibaadaadka. Bidcada maaragtay ictiqaadka, sida bidcada maxaanku rahaa khawaarijta oo kale ama shiicada Muctasilada iyo waxaa la midka ahoo afkaarta diinta ah oo khaldan aaminsan, bidco ictiqaadi weeyaan. Bidcada xagga cibaadaadka waxaa weeyaan qofku hadduu salaad kala tukado aan mashruuc ahayn, qofku hadduu wax mashruuc ahaa si khaldan u sameeyo. Maxaa yeele cibaadada waxaa la yidhaahaa, waxaa la kala saaraa aslu lcibaada wa sifatu lcibaada. Cibaadada asalkeedana waa nooc, say u dhacaysana waa nooc. Marka salaadu asal ahaan waa mashruuc, laakiin meeshay dhacayso iyo waqtigay dhacayso iyo kayfiyadeeda ayaa la waardiyeynaya. Allah subxana wa tacaala in la xusaahi waa mashruuc, laakiin sida loo xusahayo, alfaadda lagu xusahayo, meesha lagu xusahayo ayaa la fiirinayaa. Maalan in Ilaahay lagu xuso musqusha lagu xuso iyo meelaha wasakda lama ogola. Marka odhan maysid maxaa la igu diidahayaa, ma dhihi kartid. Wahaakada in lagu tukado aswaaqda iyo jidka maaragtay meesha la marahayaay waa la iska reebay. In lagu tukado qubuurta waa la iska reebay. Marka wax kasta waqtiga loo xadiday iyo meesha loo xadiday in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka qofkii cibaado noocaas oo kale aan jirin sameeya ama cibaado jirta waqtigeeda iyo kayfiyadeeda khalda, qofkaas bidcuu ku dhacahaya. Bidcada qaarkeedna bidca ictiqaadiya oo khatar ah oo gaalnimo gaarsiinaysa qofka ama shirki gaarsiinaysa weeye. Sida bidcada ah in waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ee la tala saarto oo loo yeerto oo la gargaar maaragtay weydiisto, ayadoo laga hadlahayo wax maaragtay qaybi ah oo maaragtay bani aadamka awooddoodu aysan ku dareersan. Qofku maxaanku idhaahaa, haddii bani aadamka nool waxay awoodaan oo tabartooda ah laga baryo ayado dhibaato ma laha, laakiin waxaan tabartooda ahayn ama qof dhintay maxaanku loo yeerto oo loo habarwacdo oo la yidhaha isoo gaar oo la yidhaha caafimaadi oo dhibka iga celi la yidhaaho, arrinkaasoo kale asna waa bidca weeyaan. Maxaanku rahaa, waa bidca ictiqaadiya weeye, shirkana wuu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid waxyaalaha maaragtay xaaraanta ah oo bidcada ah oo shirki keeni kara, waxaa ka mid ah qubuurta oo la dhiso oo la maaragtay la buunbuuniyo oo la sharaxo oo maaragtay maro xariira la saaro. Waxaasoo waxay keeni karaan qofku inuu qofkii dhintayba wax kale u maleeyo. Walidaalika qabriga inaan la dhisin, uu caadi iska ahaado, waxba aan la buunbuunin ayaana la amray, si layskaga ilaaliyo xadgudubka. Qofkan waa dhintay, wuxuu helahayo oo wanaaga qabriga hoostiisa ayuu ku helahayaa, laakiin dibadda wax laga saarsaaro ama lagu naashnaasho ama lagu qurxiyaa waxba u tari mahayaan. Nabigu sal allahu alayh wasalam bidcada saxaabadiisa waa ka nahyin jiray. Hadda axaadiista aan soo maraynay waa maqlaysay, nabi sal uu lahaa maaragtay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabigu sal alla alay wasalam marba wuxuu arkay meel la dhooban yahay, markaasuu weydiiyey. Markaas waxaa la yidhi nin hebel la yidhaah weeyo, wuxuu ballan qaaday inuu soomo, uusan harsan, uusan fadhiisan. Intaasoo shay buu ballan qaaday oo Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi ninka asaga waxaa amartaan, maxaanku rahaa, ha fadhiisto hana harsado, soonkiisana ha dhammaystirtaa la yidhi. Marka in qoraxda la istaagaay cibaado lagaa rabo oo lagu diray ma aha. In qofku maaragtay uu istaagnaada, istaaggaasi maqsuud lidaatihi ma aha, laakiin soonku waa cibaado. Marka waxaa la yidhi ha fadhiistaa la yidhi, hana harsado, soonkiisana ha dhammaystirto. Marka cibaadada macnaheedu wax kastoo nafta dhiba macnaheedu ma aha, in la iska istaagnaado macnaheedu ma aha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la fahmo, culummada qaar ayaa waxaa laga sheegay inay tilmaameen waxaa loo yaqaano bidca xasana iyo bidca sayi'a. Culummada qaar baa sheegay, sida Imaam Cizidiin Ibn Cabdisalaam oo kale ama Nawawi oo kale waa laga sheegay. Culummadaasi waxay ka wadaan bidca sayi'a iyo bidca xasana, waxay ka wadaan waa waxyaalaha aan diinta ee maaragtay aan cibaadada ahayn bay ula jeedaan. Waxaa ka fahmi kartaa markay miithaalinayaan Qur-aanka maalan oo la qoro, masaaxibtan la qoray bay ku miithaalinayaan oo kale, iyo waxaa la midka ah waxay ku miithaalinayaan maxaan ku yidhaha diinta cilmiga la fidinayo, waxay ku miithaalinayaan culumtan naxwahan iyo fiqhigan iyo waxaan soo baxay. Marka waxyaalihii aan horey u jirin laakiin aan cibaadada maaragtay rasmi ah ama cibaado maxaanku sirfi ah aan ahayn oo lasoo kordhinayaay, macnaheedu bidca ma aha. Marka bidca luqawiya waa la iska oran karaa, laakiin bidca sharciya ma aha. Waxaan u daliila culummada laftooda markaa fiirisid bidcooyinka waa diidahayaan. Oo maalan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Oo la yidhaaho maaragtay bidca xasana ayuu qabaa. Kitaabkiisa Minhaajka markuu ka hadlahayey weysaqaadka uu ka sheekeynhayey, markuu weysaqaadkii xusay iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii, wuxuu leeyahay: waxadaftu ducaaa qasli alacdaa. Waxaan xadfa buu leeyahay ducooyinka la akhriyo marka xibnaha la mayrahayo. Oo wuxuu leeyahay Imaam Raafici oo kitaabkiisa uu soo gaabshay ayaa maaragtay adkaar buu sheegay: markaa madaxa dhaqaysid, markaa wejiga dhaqaysid, markaa gacanta dhaqaysid, markaa madaxa masaxaysid, waxa noocaas buu sheegay oo adkaar ah ama ducooyin ah. Marka shiikhaan wuxuu leeyahay: waxadaftu ducaaa alacdaa, ducada marka maaragtay la dhaqaayo xibnaha shiikhaas uu sheegay buu leeyahay anigu waa xadfay, maxaa yeelay laa asla lahaa, asal ma laha buu leeyahay. Marka Imaam Nawawi hadduu aaminsan yahay bidca xasana, muxuu middan u dayn waayey? Waa dikri Ilaahay, waa duco, munaasabaday maarata la xiriirtaa. Shiikh weyn baa sheegay oo Raafici la yidhaha, imaam weyn ah, haddana Sheekh Nawawi waa diiday. Maxaa yeelay nin faqiihna waa ahaa, nin muxadis ahna uu ahaa. Sidoo kale maalan haddaa fiiriso kitaabkiisa maalan adkaarta iyo kutubadiisa kale, salaadaha bidcada ah waa uu diidayaa, sida salaada loo yaqaano salaatu raqaa'ib loo yaqaano oo bisha Rajab baa la tukadaa la yidhaaho. Marka culammada laga soo warinayo in bidca xasana ay jirto, culummadaasi waxay ka wadaan waxyaalaha aan cibaadada ahayn bay ka wadaan, oo aan taqarubka maxdiga aan ahayn diinta un lagu xoojinayo ayay ka wadaane. In adkaar bidca ah ama salaad bidca ah la samayn karo, ama son bidca la samayn karo, ama salli bidca la samayn karo, culummadaasi ma qabaan. Waxaana u daliila markay sheegaan maaragtay mas'aladan tusaalahay bixinayaan, bal fiiri. Waxaa kaloo u daliila ayaga laftoodu bidcada ay diidaan ay tusaalaha ka bixinhayaan, kutubadooda u noqo. Marka Imaam Nawawi iyo Cizidiin ibn Cabdisalaam oo culummo waaweyn ihi inay salaad bidca ogolaadeen ama dikri bidca ogolaadeen ama sali bidca ogolaadeen wax jira ma aha. Imaam Nawawi maxaan ku adkaarta acdaada, maxaan ku rahaa, iyo ducada acdaada ayuuba xadfay, ayadoo maaragtay wax wanaagsan ah oo shiikh weyne uu sheegay, taasoo macnaheedu tahay uu leeyahay waa bidco, asal ma laha. Marka insha Allahu tacala halka waxaan ku fahmaynaa in diinta say tahay loo qaatahay waa shay waajiba weeye. Itibaaca waa waajib, ibtidaacuna waa shay muxarama weeye, mana loo baahna. Diinta inta sugan oo la yaqaano oo saxiix ah oo cibaadada ah oo nabigeena sal lay slam laga soo gaaray oo saxaabada iyo salafku noo soo guuriyeen ayaaba tirada ka badan, ayadaas baaba nagu filan. Haddii adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa la laasimo oo maaragtay adkaar munaasaba la laasimo, ayadaa naga badan. Haddii nabigu sal alla alayh wasalam lagu saliyo awqaadda la jideeyey iyo awqaadda maftuuxa ah oo mutlaqa ah, ayadaa nagu filan. Marka meelo aan la jidaynin in lagu ciriiriyo oo la geliyo oo la yidhaaho maarata waa fiican tahay, haddii lagala hadlana lagu yidhaaho salligaa diidaysaa ama nebigaa necabtaha la yidhaha, arrinkaas arrin runtii xadguduba ma aha. War Qur'aanka adoo rukuucsan lama akhrin karo, macnaheedu Qur'aan baan diidayaa ma aha. Adoo sujuudsan faatixa lama akhrin karo, faatixadaan diidayaa maaha. Macnaheedii waxaa weeye wakhtigeedii ma aha, munaasabadeedii ma aha, waxa loo jideeyey oo hadda meesha lagu talagalay ma aha. Diintuna maaragtay itibaac iyo naqli ayay maarata ku salaysan tahay, oo macnaheedu yahay maxaa la soo arooriyey, maxaa la samayn jiray, sidee loo samayn jiray, nabigeena sal alla alay wasalam muxuu sameeyey, saxaabadiisii maxay ka dhaxleen, see u sameeyeen. Ayadaa naga badan, ayada ayaa nagu filan, ayadaana kaafi ah. Marka in la isfahmo oo waxaa la sheegaya la fahmo ayaa loo baahan yahay, oo aan maaragtay maxaanku rahaa duriinka iyo wax ka sheega iyo kelimooyinka la taxriifinayo la iska ilaasho ayay ku fiican tahay. Marka annagu qofka muslimkaa guud ahaan, gaar ahaan dadka ahlu sunnaha ah oo ahlu salafka ahi, inay ku dadaalaan itibaaca ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Ibtidaacana waa shay muxaram ah. Ummadda muslimkaana waxaan maarata u dardaarmaynaa diinta inta la yaqaano macruufka ah ayaa ka badan oo ku filan, oo wakhtigooda iyo wax kastaba insha Allahu tacaala ay kaga faa'iidaysan karaan, umana ay baahna wax aan sal iyo baar lahayn ama aan la soo guurin ama sida loo samaynaya aysan sugnayn oo maarata aysan manquul ahayn. Darsigan maanta intaas ayuu maaragtay ku egyahay. Insha Allahu tacala darsiga kale ayaan mar kale qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.